Taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka, xaflad aan ku dhignay isdiyaari, xaflad aan ku dhignay isdiyaari.
Xal buu dhaliyaa hadalkaagu xigmadaada.
Waa mahadsantihiin marka hore. Imaamkii Hawiye horta saa ogaada, warni Abgaalo waa imaamkii Hawiye. Halkana aanu reerka xidid baan laahayo, waa boqortooyadii, ma garatay? Intaa shandadahaasi waa sooriyadii, yaradkii, xaragadii inantaasi ay lahayd. Qul iyo qabiilaba naga guddooma.
Waan iska guddoonnay. Gabadha waa le oo boqortooyadii Samaroon wey. Waxa weeye adiguna waad sheegtay, idinkuna waxa weeye Abgaalla waanu garanaynaa oo madaxtooyada Soomaaliya wey. Marka maanta gacal fiican baynu nahay. Isaqoonsigiina wuxuu ka bilaabmay maanta buu ka bilaabmay. Marka waxaan rajaynaynaa labada jumhuuriyadood inaynu u ducayno oo sidaa haynu u kala guursano, walaalaynu nahay. Dacaayaadka iyo bidhbidhayada meelaha laga tuturanaya TikTokna waxaa waa joojiya. Labada dowladood waa jaar, waana is aqoonsanayaan. Maantana waa taasoo gacalkii koowaad baa bilaabmay, way isdaba joogaysaa haddeed. Marka waxaa Jumhuuriyadda Soomaaliya iyo Jumhuuriyadda Somaliland waxa weeye gacal, gacal, gacal weeye, waana walaalo. Marka waxa weeye dadka ka dhex shaqaysanaya ee afmishaarada ha joojiyaan waxaas. Waxa weeyaan Jumhuuriyadda Somaliland iyo Jumhuuriyadda Soomaaliya waxa weeye laba walaalaa weeye. Way waqtigii Ingiriiska isku noqdeen, wayna kala noqdeen, waxba iskuma haystaan. Laakiin waxaa jira dad ka dhex shaqaysanaya oo ka mid ah dadka shanta Soomaaliyeed. Soomaalida waa shan weeye, shanta gobol ee Soomaaliyeedba wayna is aqoonstaan: Somaliland iyo NFD, Kililkii, Jabuuti, Somaliland oo curadkii ah. Somaliland waxa weeye waa curadka Soomaaliyeed weeyaan. Marka waxa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jumhuuriyadda Somaliland aqoonsi wanaagsan maantana ka bilaabatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa waa see ugaaskiiyo waynu isla garanaya boqortooyadii, xagga Soomaalidana waynu isla garanay, laakiin ictiraafka iyo is-aqoonsiga iyo geelii barama lumay haddaad galbeed ka doonto, yaa qalad kale weli maynaa odhan.
Munaasabadda fadlan fadhiista. Meherkaa inoo dhacaya, meherka marka inoo dhacaaba wixii kale inoo furan yihiin, laakiin inta meherka inoo dhacayo shiikha ku wareejinayo, waynaga xiran tahay arrinta kale. Meherkaan ku wareejinaya, meherkaa inoo dhacaya kadib baa odayaasha kusoo noqonaysaa. Aad baa mahadsantihiin. Shiikha Sheekh Sayid Cali ayaan ku wareejinaya oo dadka noqon doonaa munaasabadda meherka.
Eeg, mainkayna maamulaya dee abti macaan, mainkaygana maamulaya. Dad hore u baxdo, hore uma soo baxay. Eeg.
Gaaban sheekhayga halkaa fadhiya, anigoo igu ceeb inaan meherka sameeyo Sheekh Faarax. Waxaan ku soo dhaweynaya Sheekh Faarax inuu meherka inoo dhamaystiro. Sheekhaygii oo dee ciisa asalku Sheekh Faarax carabna ku magac dheer Sheekh.
Aad buu mahadsan yahay sheikhu. Sheekh, tafadal, tafadal sheekh, tafadal sheekh.
Sadiidi walaali.
Sheekh waraha inoogu soo tallaabsado halkan. Sheekh halkan inoo yimaado. Sheekh halkan inoo yimaado. Tafadal sheekh.
Aniga maaha saaxiib, aniga maaha.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta madasha waa in badan la soo raagay, sii raagi mayno. Siid Cali waa waxa weeyaan dhalinyartii wax barayna weeyaan, ardaydii oo waxoogaa iyo isagaan markii hore usoo ibadneen, laakiin waxoogaa xishooda ayaa galay. Halkaan laba meelood meel baan matalaya. Waxaan mar matalaya maxay tahay gabadha adeerkeed Muxyidiinna. Markaa marwaana waxa u noqday maaragtay waalidkii labaad ee aabbihii ku soo xigay ayaan ahay. Meherkana maaragtay sidaasaan maaragtay u ridaynaa. Weligeedii Xabiib Cabdi Axmed wakaaladda soo wareejiya, wakaaladda soo wareejiyo si aan meherka u ridno. Ma iska daa, waa wareejiyo. Mar haddaad wareejisay wakaaladii, weydiintii warcelintu marka hadday sidaa ku dhan tahay. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan imika meherkii baan ridaynaa. Mister maxayde Muxyidiin, waxaan kuu meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Dayriye oo weligeeda oo aabbaheedii wakaaladda ku soo wareejiyey, meherkeyguna yahay ceel ama berked loo samaynayo dadka baahan. Halu fiirsada, waxa weeye waa meher, waana sadaqad la bixinayo oo loo bixinayo dadka ooman ee biyaha u baahan. Ceel ama berked loo samaynayo oo lagu qiimaynayo $15,000 lagu qiimaynayo. Meherkeedu $15,000 ayaa lagu qiimaynayaa. Berkadaasi meel alla meeshii u baahan ee biyo la'aani ka jirto iyo ama ceelka ama berkadaasi maaragtay looga qodayo. Intaasaa marka lay sheegay. Waxa weeye Muxyidiin, waxaan kuu meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Deeniye oo weligeedu aabbaheedii wakaaladda igu soo wareejiyey, meherkeeguna yahay $15,000 oo berkadaasi ama ceelka lagu samaynayo. Aqabilta nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr? Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. ذرية طيبة صالحة reerka Ilaahay ka abuuro Allah ka yeelo. Kii lagu nastay lagu nagaada Allah ka yeelo. Kii lagu barwaaqoobay lagu badhaadhoobo Allah ka yeelo.
Adeer haye iminka baalka.
Fadlan iga fadlan fadlan iga hala fadhiisto, hala fadhiisto. Inta qofka taagan dib u yeeriyo, dib ugu gudbaya, hala fadhiisto fadlan. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Hala fadhiisto fadlan. War fadlan dhalinyaro fadhiisano. Ka salaanta iyo sawirada.
Waad ka xumaysan halkaa iyo tagaa eeg inankaa saaxiibkiisa dad ka xumaysiin wuxuu fogaanaya halka dib u yar wada bax iyo dib u yar wada bax.
Intaan odayaashii
Xagga labada qol iska arkeen.
Aynu dhegeysanay
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. Munaasabadda quruxda badan ee maanta isku aroosayaan waxa weeyaan Marwaan iyo Habboon, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan ku ducaynaynaa ducada rasuulka: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in awlaad wanaagsan kala siiyo, qoyskoogana qoys jira oo sharfan oo ummadeenan waxa weeyaan magaceega ilaaliya uu noqdo, insha Allahu tacaala. Martida kala duwan, anigoo ah duqii degmada oo ku hadlaya Boorama afkoogii, waxaan waan ugu soo dhaweynaa magaalada. Sida uu sheegay caaqilku, Boorama waa la wada joogaa. Annagu waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inaanu noqono hoy ay ku soo hirtaan oo ay u yimaadaan oo ay gabdhaha ka soo doontaan oo ay la gacaloobaan. Maantana waxaan filayaa in meel dheer ay Habboon ay nooga keentay waxa weye Marwaan mugulaha Muqdisho. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa Habboon. Waan ku faanayo gabadha calankeeda Muqdisho geesa bay ahayd. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa maanta. Idinkana waan soo dhaweynaynaa. Magaaladan waa magaalo xadaaradda Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida wada ilaalisa. Sidaan ognahay, halkan ay ka farcameen dhammaan taariikhda Soomaalida wax ee la sheegaba. Heesta Soomaaligu halkan ay ka timiday, Cabdisinimo, fanka iyo abwaanadu halkan ay inta badan ka yimaadeen. Xadaaradii hore ilaa Axmed Gurey ee difaaci jirtay diinta Islaamka iyo Soomaalinimaduba halkan ay kasoo jeedaan. Waxaan jeclahay markaa inaan anagu hadday Muqdisho tahay caasimadda Soomaaliya, Booramana waa magaalada dhaqanka ee Soomaalida ay wada leeyihiin weeyaan. Waan ugu soo dhaweynaa. Aad iyo aad baan u baarikana arooskan. Dhalinyartan sharafta leh ee quruxda badan ee maanta u heelan kamarada inay qaadaana waan u cudur daarayaa intaa waxay saxmaddu waa kalgacaylun. Aad iyo aad baan u baarikaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka degmadu aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay maamulka degmadu. Munaasabadda mas-uuliyiin kala duwan ayaa fadhiya oo ku sugan. Waxaa bahda dhaqanka laakiin ayaa maanta rool kale xildhibaano golaha baarlamaanka ah oo aan kusayo xildhibaan Qaasim oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, dabcanna waxa weeyaan xildhibaanka Marwaanyare ku matalaya aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa weeyaan fadhiya. Suldaankii nabadda ayaa fadhiya oo waxa weeyaan isaguna munaasabadda inala fadhiya. Odayaasha dhaqanka ee dhinacyada oo igu taagan waa u duubayaa, laakiin maadaama marti sharaf ku fadhido, waxaan jeclaan lahaa kelmad marti sharafka ah inaan ka horraysiino. Waxaan u yeerayaa suldaanka guud nabadda, Sultaan Maxamed Suldaan Boqor, oo kelmad kooban ugu jeedin doono. Dabadeetana labada dhinac ayaan ku horgudbi doonaa.
Odayaasha u taagan mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد، أما بعد. إلهي baa mahadle nabadda iyo quruxda aynu ku wada fadhiisay koowaad. Hadda labaad waxaa leeyahay qoysaska maanta ay dhisay inta ka soo jeeda ee maanta halka fadhida ayaan iyagana u mahadcelinaya. Waxaa Odayaasha waxgaradka, salaadiinta, xildhibaanada, maayarka magaalada, bahda fanka oo uu hogaaminaya goolka weyn Daahagaas oo runtii abwaan qarana oo isla halka fadhiya.
Bilaabo waa la wada tegaysa.
Laba kelmadood baan runtii oo aan ka odhanayaa meherkan qaranka ee sida quruxda badan loo agaasimay. Bahda fanaaniintooda iyagana aana ka tegin baan iyaga salaamaya. Waxa weeye Habboon waa ina qaran, ina qaran baa soo doontay, si qaranna waa laydiisay, qabiiladama siiyo. Somaliland bay siisay. Burcaa fadhida, Hargeysaa fadhida, Gabiley baa fadhida, Gowra baa fadhida. Marka waxa weeye inan qaran baa maanta laydi siiyey, intaa qaran baan maxaa ahaydee qarannimo laydiisay Habboon. Markaa iyada inta saameeyey inanka soo doonayna waxaan leeyahay Allah ku cafo, qoys barakooba oo xiriiriya labada dhinacba Allah idinka dhigo, kuwa kheyr qaba oo caafimaad qaba na Allah idin siiyo. Guurku wuxuu sameeyaa markuu fog yahay xidhiidh, xididnimo, walaalnimo, isku soo jiidnimo ayuu sameeyaa. Kii intaana sameeya Allah ka dhigo. Way ducaynaynaa, Allah isbarakeeyo. Dhalinyarada waxaa leeyahay guurku fog waa safaarad. Safaaraduna waxa weeye maanta inankaa Marwaanaynu yimi safaarad ka furtay Somaliland, safaaraddan Somaliland ka furtay kuma sheeg, isna safiir buu inoo noqonaya markaa joogo Muqdisho, isna way nagula shaqeynaya. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Allah isu barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aabuu sultaanku mahadsan yahay, Sultaan Maxamed Axmed Cabdi awalna halkan.
صاحب صاحب صاحب.
Soomaaliya waanu soo dhaweyneynaa.
Waa taa socota soo ma arkaysid?
Magaaladan Boorama waa Soomaali oo dhan, waa
Ya.
Dir iyo ku fadhiyo.
Soo maaha.
Dir oo cooda Hawiye ka yaraaya, laakiin Ilaahay badiyey. Marka oran lahaydeen magaca ka weyn laga baxo, magaca Ismaaciil Cumar Geele soo saaray.
Wallaahi billahi tallaahi waa kula soo hadlaya markaa soo baxo, waa kula soo hadlaya saa.
Waxaan idinku ducaynaynaa khayr wala Wadankeenu waa mid, magacyadooda la kala baxay, magacyaduna waa magacyadii mustacmalka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa waxaanu idinku nacnay inay iska geysaan, annana xanuunka iyaga daweyno, laba dowladood oo walaalaano. Taasaan idinku ducaynaya. Asalaamu calaykum. Ilaahay ha idin nabadgeliyo, Ilaahay ha idin nabadgeliyo, Ilaahay ha idin nabadgeliyo.